Kani waa muuqaalka keliya ee aad u baahan tahay si aad u joojiso scrolling-ka ama rogrogidda shaashadda moobilkaada.
You're scrolling a little bit too much.
The average person spends 6 hours and 40 minutes in front of screens.
Why can't we stop scrolling?
Grabbing the phone and checking TikTok.
Haddii aadan ku nooleen duni kale, already waad og tahay sida ficilkan fudud uu u dhaawacayo noloshaada, una dilayo maskaxdaada, si tartiib ahna ugu yareynayo awoodda xasuustaada. Waana sida adigoo ku ciyaaraya noloshaada, weliba adigoon dareemaynin ama aan ogeyn. Hadalkani igama ahan buunbuunin, balse waa mid dhab ah, waayo daqiiqad kasta oo ku dhaafta waxaad u sii dhowaanaysaa dhimashada. Mar kasta oo aad si bila ujeeddo ah u rogto shaashadda moobilkaada, waxaad si dhab ah u gubaysaa mustaqbalkaaga, weliba adiga oo aan wax ogaal ah u lahayn. Mudane iyo marwo, aan si geesinimo leh kuula wadaago fariintan si ay kuugu noqoto digniin cad. Daacadda markii aan u hadalno, waad ogtahay dhibaatada uu leeyahay arrinkan, umana baahnid in hooyada ay maalin kasta kuu sheegto in taleefankan uu yahay dhibaatada ku haysata oo aadan waxba la qabsanaynin. Waad ka dheragsan tahay arrinkan, in laguu sheegana uma baahnid. Okay, balse waxaan isku dayayaa in aan wax yar boorka kaa jafo kuna dhaho wax isku fal. Ogowna, dhibaatadu ma ahan mid adiga keliya kugu kooban ama ku khusaysa, balse waa dhibaato dunida oo dhan ay ka cabaadayso. Generationkanna waa kan ugu badan ee wajahaya dhibaatada baraha bulshada. Mudane iyo marwo, marka hore waa inaad fahantaa in scrollingku uusan ahayn ficil fudud oo aan waxba ku yeelaynin ama aan waxyeelo kuu geysanaynin. Waxaad ogaataa in caadadani ay si qoto dheer u dhaawacayso awoodda fikirkaaga, waqtigaaga iyo mustaqbalkaagaba. Okay, markaan aan kula wadaago saddex fikradood oo haddii aad si sax ah u isticmaasho kaa joojin kara ama kaa yareyn kara arrinkan ama scrollinga kaa yareyn kara. Fikirka koowaad: marka xigta ee aad samaynayso arrinkan oo aad scroll garaynayso shaashadda moobilkaaga, waxaad isweydiisaa dadka aad daawanayso ama qofka kuu soo baxaya marka aad shaashadda rogrogayso, maxaad ka garanaysaa oo aqoon miyaad u leedahay? Waan hubaa jawaabtu waxay noqon doontaa waxba, oo aqoonba uma lihid. Haa, aqoon uma lihid, isaga naftirkiisa kuma yaqaano. Haye, haddana waxaad isweydiisaa, muxuu ugu soo kordhinayaa oo maxaan ka faa'iidayaa qofkan aan daawanayo? Mostly jawaabtu waxay noqotaa waa waxba. Haye, qofkaasi ma mudan yahay in aad daawato oo aad wakhtigaaga qaaliga ah ku bixiso? Dabcan waa maya. Tusaale aan ku siiyo, bal ila sawiro adiga oo jooga ama ku sugan waddo mashquul ah, qof walba oo ku arkana ama ku soo marana uu ku weydiinayo lacag. Qof kasta ma siin lahayd lacagta jeebkaaga ku jirto? Dabcan jawaabtu waa maya. Laakiin ka waran internetka? Waxaad si joogto ah ugu qaybisaa waqtigaaga iyo tamartaada oo ahaa hantidaadii ugu qaalisaneed, weliba waxaad ku bixisaa dad faaruq ah oo aan waxba kugu soo kordhinaynin ama wax ay kugu soo kordhinayaan aysan jirin. Hantidaadii ugu qaalisaneed ayaad ku bixinaysaa dad aanan u qalmin, dadka kuwa ugu liita, kuwa bulshada ugu saameynta badan xilligan aynu joogno ama qarnigan aynu ku sugannahay waa kuwa caqli ahaan ugu liita, waana kuwa haddii ay joogi lahaayeen qarniyadii hore ahaan lahaa kuwa ugu hooseeya bulshada. Wallaahi alcadiim, asfala saafiliin ayay ahaan lahaayeen. Okay, marka xigta ee aad samaynayso arrinkan ama scrollinka aad samaynayso, sawiro adiga oo taagan waddada, qof walba oo ku soo marana siinayo hantidaadii ama lacagtaadii adiga oo aan aqoon u lahayn. Haa, waa sidaas ama waa isku mid markii aad wakhtigaaga ku bixinaysid dadka internetka aad ka daawanayso sida TikToka, Facebook Reelska, Instagramka. Ma garanaysid, kuma garanayaan, laakiin wakhtigaadii iyo noloshaadii ayay kula qaybsanayaan oo aad ku bixinaysaa. Kaaga sii darane, waad og tahay in wakhtigaasi uusan dib kugu soo noqon doonin. Alla, maxaad khasaartay! Isma ceebsanaysid miya? Shame on you. Okay, markaana waxaan soo gaarnay fikirka labaad. Sawiro adiga oo 5 jir ah, oo adigoo yar oo qurux badan, wejigaaga nuurka ka baxayo iyo tamarta ciyaartaada iyo qosolkaadana la yaabayo. Waxaa laga yaabaa in aad lahayd riyooyin iyo himilooyin fara badan. Malaha waxaad rabtay inaad noqoto cirbixiyeen, ama waxaad jecleed inaad noqoto pilot, ama aan dhahno waxaad jecleed inaad bannaanka ku ciyaarto adigoo lahaa xiise badan oo dabiici ah oo aad u qabtay dunidan cusub oo aad ku soo biirtay. Ilmaha yar wuxuu leeyahay nolol iyo riyo u sawiran. Taasi ma ahan mid layska indhatiri karo, inkastoo aan la ogeyn Noloshu sida ay noqon karto, haddana ilmaha yari wuxuu xaq u leeyahay inuu ku riyoodo mustaqbalkiisa. Ilmaha 5 jirka ah wuxuu matalaa tusaale noolna u yahay rajada iyo awoodda uu qof kasta yeelan karo. Sidaas darteed waxaan ku leeyahay, hadda safar maskaxeed samee oo dib ugu laabo yaraantaadii. Markii aad 5 jirka ahaydna soo xasuuso oo la hadal naftaada una sheeg: "Waxaan kuu ballan qaadayaa in aan ku siin doono nolosha aad u qalanto, nolosha tan ugu quruxda badan. Waxaan sidoo kale kuu ballan qaadayaa in aanan ku bixin doonin waqtigayga waxyaabaha aanan u qalmin in aan ku bixiyo." Okay, markaana waxaan soo gaarnay fikradda saddexaad. Markii aad daawato videogan, bal eeg inta ilbiriqsi ee aad ku bixiso rogidda ama scrollinka shaashadda TikToka, Instagramka ama Facebook Reelska. Laga yaabee in video kasta ugu yaraan aad daawato 5 ilbiriqsi inta aadan rogin ka hor, ama 10 ilbiriqsiba aan dhahno, ama kasoo qaadba waad dhammaysatay videoga oo waad wada daawatay. Mudane iyo marwo, ma fahansan tahay in ilbiriqsiyadaasi ay yihiin qayb ka mid ah noloshaada? Mar kasta oo aad suulkaada kor ugu wado shaashadda moobeelkaada si aad ugu rogto fiidiyowga xiga, waxaad rogaysaa oo aad baabi'inaysaa waa qayb ka mid ah noloshaada. Wakhtigaasi dib kuguma soo noqon doono. Markii aad eegto screen timeka shaashadaada oo aad ogaato wakhtiga aad ku bixiso maalin kasta keliya adigoo eegaya shaashadda moobeelkaada, weliba si micno darro ah, 4 ilaa iyo 6 saacadood, waxay ka dhigan yihiin, haddii ay aruuraan saacadahaas maalin kasta, sanooyin keliya aad ku bixinaysa shaashadaada, waxna aadan ku qabsanin oo kaa khasaaray. Wakhtigaasi haddii aad sida saxda ah u isticmaali lahayd, waxaad ku baran lahayd xirfado noloshaada oo dhan wax ka bedeli lahaa. Waxaad ku qori lahayd buugaag fara badan, waa haddii aad qoraa tahay. Waxaad ku dhisi lahayd mustaqbalkan ugu quruxda badan. Marka xigta ee aad arrinkaas samaynayso, xasuusnow samaynta ficilkan yari in ay la mid tahay adiga oo noloshaada ku ridaya god madow oo aan waxba dib kuugu soo celinaynin. Mar kasta oo aad aragto adiga oo bilaabayo scrollinka, soo xasuuso saddexdan fikradood, una sheeg naftaada dhibaatada ay ka dhexlayso haddii ay ku sii socoto jidkan mugdiga ah, kana ballan qaad naftaada inaadan ku noqon doonin samaynta arrinkan. Mudane iyo marwo, adiga ayaa ah saaxiibka ugu fiican ee naftaada. Haddii aadan adigu awoodin in aad xakamayso naftaada, cid kale ma awoodi doonto. Sidaa darteed, ballan kasta oo aad naftaada ka qaaddo u fuli, hana ku noqonin naftaada sidii saaxiib beenaale ah oo aan waxba ballan ah lahayn ama ballan aanan fulin karin. Qaabkaas ayaa lagu dhisi karaa kalsoonida dhabta ah. Hoggaanka u qabo naftaada oo xakamee. Haddii aadan intaas samayn karinna, ha ku marmarsoonin taleefankaaga, waayo dhibku ma ahan isaga ee waa adiga, waayo adiga ayaa lagaaga baahan yahay inaad qiimayso naftaada. U arag noloshaada sida inay tahay carrada oo kale. Waa tusaale uun keliya. Xabad kasta oo ciiddaasi ama carradaasi ka mid ahna waxay u dhigantaa ama la mid tahay hal ilbiriqsi oo noloshaada ka mid ah. Ma u isticmaali lahayd ilbiriqsigaas ama sekinkaas wax aan faa'iido kuu lahayn? Dabcan jawaabtu waa maya. Fadlan qiimee noloshaada iyo wakhtigaaga, waayo waa hantida keliya ee aad haysato, una fiirso halka aad ku bixinayso. Taasi waxay kaa saacidaysaa ama kaa caawinaysaa in aad ku noolaato nolosha tan ugu quruxda badan. Haddana muuqaalkeena intaan ayuu ku egyahay. Haddii uu ku caawiyey muuqaalkan, fadlan like-ta nagu dhiirigeli. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan nagu soo biir oo naga mid noqo. Aad ayaad u mahadsan tahay. Guulayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.